Muddadii uu inaga maqnaa suldaanku kumuu maqnayn wax Somaliland dhibaato u leh, kala kaxaynaya wadajirkooda iyo nabadgelyadooda.
In maanta cadowga faraha badan leh ee Somaliland ee meel walba jooga aanay ka faa'iidaysanin ka maqnaanshaha waddanka maqan yahay suldaanku.
Waanan iska diidnay wax kastoo lanoo soo bandhigay. Waxaanad garataa cadowga ka garaad kale waad ka garta maalintaad dagaalamaysaan iyo maalintaad culoobeysaan iyo xilligaad culoobeysaan iyo waxaad qofkaad culowdeen isku tihiin iyo waxaydan ku kala tegin waa ka garta weeyaan.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay on shacbiga reer Somaliland ku hambalyeynayaa inaanu maanta halkan ku soo dhoweynayno suldaan ku qiimo badan Somaliland oo ah oday dhaqmeedyada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay oo muddo naga maqnaa, Suldaan Abubakar Cabdilqaadir, Abubakar Cabdilqaadir oo ku magac dheer Cilmi Wabar. Waxaan umalay taasaa aada iyo aada loo wada yaqaanaa. Suldaanku muddo weyn naga maqnaa, waxaanu ka mid ahaa dadkii Somaliland aasaaska u dhigay, nabaddooda ka shaqeeyey, wadajirkooda ka shaqeeyey. Muddadii uu naga maqnaa suldaanku kumuu maqnayn wax Somaliland dhibaato u leh, kala kaxaynaya wadajirkooda iyo nabadgelyadooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka tiknolojiyadda Cabdisalaan iyo waftiga la socda sida wanaagsan ee suldaanka loogu soo dhoweeyey ee looga shaqeeyey inuu waddankiisii hooyo ku soo noqdo, oynu aada iyo aada uga baahannahay si uu nabadda iyo wadajirkeenna wax inoogu qabto. Maanta Somaliland waa maalin ay u baahan tahay wadajir iyo in la midoobo, maadaamaynu ka mid nahay caalamka oynu ictiraafkii ugu horeyna helnay. Waxaa shacbigeenna laga doonayaa in la midoobo, in la wada jiro, in horumarkeenna uun laga shaqeeyo. Suldaanku insha Allah wuxuu qeyb weyn ka noqon doonaa, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu ka mid yahay lafdhabarta oday dhaqmeedyada iyo salaadiinta bahda dhaqanka ee caanka ku ah wadajirka iyo nabadgelyada aynu maanta Somaliland uga baahnayn. Maanta waa soo dhoweyntii, wadahadal badan baanu suldaanka la geli doonaa, waanu iswaraysan doonaa, dhaqankoo dhan iyo xukuumadda way kulmi doonaan. Maanta soo dhoweyntii unbay ahayd. Waxaan leenahay salaamu calaykum suldaan, ku soo dhowow iyadoo shacbigaagii, madaxdaadii, dowladdaadii ay heegan kuu wada yihiin. Ku soo dhowow ciiddaadii hooyo.
Sharaf weyn bay ii tahay halkan maanta inaan ku soo dhoweeyo suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Warfaa. Suldaan keliya anigay ma aha, marna waa walaalkay aanu guri ku wada dhalanay, ku wada kornay, marna waa suldaankaygii. Si gaara bay ii taabanaysaa inaan halkan maanta ku soo dhoweeyay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay inay suldaanka dhegaystaan, wada hadlaan, isfahmaan, isla markaasina isku qanciyaan in maanta cadowga faraha badan leh ee Somaliland ee meel walba jooga aanay ka faa'iidaysanin ka maqnaanshaha waddanka maqan yahay suldaanku. Farxad weyn bay ii tahay mar kale isagii oo aan wax shuruudah ama gorgortan aanan muxuu ahaa ku xidhin oo uu dhegaystay kadib markuu arkay madaxweyne dhegaysanaya, qiimeynaya, u hanweyn in qof kasta oo Somaliland ka maqan, maaha suldaanka keliya, uu soo ururiyo, dhegaysto, ay wada fadhiistaan. Suldaanku waa oday dhaqan koofiyad sida, Oday nabadeeda wixii jirana ay ka wada hadleen madaxweynaha in ay ku wada hadlaan fadhiga, ku sheekaystaan intii Ilaahay ku simo. Wuxuun baan hadda leeyahay uun waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay ee lafdhabarta u ahayd hawshan oo aan xusay Jaamac Gaamuusha oday qarana iyo inta kale ee kabinetka dowladda ee har iyo habeenba hareer taagnayd in runtii ay ka soo shaqeeyaan dhacdadan maanta aan joogno. Wuxuun baan ku soo koobayaa una leeyahay suldaan ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo dowladdaadii oo ku jecel oo ku leh oday dhaqan baa tahay lafdhabara. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nagala shaqayn doonto nabadda iyo horumarka dalka.
Maanta meel kastoo uu suldaanku soo maray halgan dheeruu ku soo jiray. Cadowga Somaliland waxay doonayeen diyaar ula ahaayeen maalintay ugu awoodda badnaayeen weyaan. Maanta maalin Somaliland ka cadow badan tahay nama soo marin, oo ay ka biro badan tahay, oo ay ka lacag badan tahay, oo ay ka hawl badan tahay, oo ay ka degdegsiimo badan tahay, oo cid kastoo Somaliland maanta ay culuubaan ay gacan ku siinayso. Maalintay ugu adkayd buu suldaanku yimid, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah, waxyaalaha hanka dadka gelinaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo shacabkiisii gacmaha haya laga tallaabayo biriish. Biriishkaasina uu yahay Somaliland in ay noqoto qaran dhaba oo ku tallaabsada qarannimadiisii ilaa Qaramada Midoobay. Waxaanu markaa diidnay oo suldaankuna ka baaqsaday biriishkaa shacabka iyo madaxweynuhu marayaan inaanu dhexda u joogsano. Way jeclaayeen cadowga Somaliland inaanu dhexda u joogsano oon carqaladayno, laakiinse lexejeclo gaadha iyo tulaalan helay. Waanan iska diidnay wax kastoo lanoo soo bandhigay. Waxaanad garataa cadowga ka garaad kale waad ka garta maalintaad dagaalamaysaan iyo maalintaad culoobaysaan iyo xilligaad culoobaysaan iyo waxaad qofkaad culowdeen isku tihiin iyo waxaydan ku kala tegayn waa ka garta weeyaan. Taasi waa qodob. Waxaa isaguna halkan uga mahadnaqayaa oo labeeyo madaxweynaha rag fara badan oo dadaal geliyey. Waxaa ka mid ah oday aas odhanaysa xukuumadihii hore ee Somaliland ka dhisnaa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dheer tahay, oo isagu waxla wixii Somaliland ka hallaaba birqabaxdeedaas wixii kalba musbaarkii ka dhacaba daba qaadaya, kana iyadoo ka hallaabid haya oo baylahdeeda ururinaya, isaguna geed walba nala jooga waa Jaamac. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qofka bini'aadanka ah haddaanad u mahadnaqinna Ilaahay u mahadnaqdid baa la yidhi. Walaalayaal, suldaanku wuxuu ahaa laba xil buu hayay. Waxa uu hayey xil aanay cidi u dooran, isagu isxil saaray oo halgan Gadabuursiya iyo saldanadii cimaamadda beesha Jibriil Yunis buurta Quljeed ku qortay. Suldaanku wuxuu dhigay maanta halgankii hubaysnaa ee uu marka hore ku jiray ee 20-ka sanno ku dhowaad uu ku jiray, suldaanku maanta nabad buu bedelay, nabad buuna qaatay. Waxaanuu hormuud ka yahay, waxaanuu hormuud ka yahay nabadda Somaliland buu hormuud ka yahay. Waxaa hormuud ka yahay meel kastoo colaadi ka joogtay inuu nabad ka soo dabaalo. Waxa uu mar walba joogo ag joogayaa oo uu ballan qaaday madaxweynaha ay ku wada sheekaysteen, shirarka dambena aad ku heli doontaan inuu ahaado oday nabadda madaxweynaha wakiil uga ah. Madaxweynuhuna waa ka aqbalay. Walaalayaal, waxaa kaloon idiin caddaynaynaa maanta suldaanku wuxuu soo noqday cimaamadiisii beeshiis Jibriil Yunis ay ku dooratay inuu mas'uuliyaddeedii halkii ka sii wado oo uu ku sii wado nabad, oo uu ku sii wado nabad. Hadal badan odhan maayo, wax badan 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 waan is odhan doonaa. Saxaafadu way bixi doonaan, xafladuhu waxay bixi doonaan. Maanta waxa farxada inaanu joogno Hargeysa, caasimaddii joogno, lanagu soo dhoweeyo, suldaanka la soo dhoweeyo, wafdi fara badan baa iyaguna jira. Waxaan u sheegayaa wasiirka daakhiliga, kolley waxaa u soo gudbin doonaa Jaamac rag fara badan oo faleydada soo goostay oo mataqaanaa dhowr iyo soddon marka hore waxaan u sheegay Jaamace ilaa 29-ka maalmahana iman doonaan oo ay ka soo degi doonaan Hargeysa, oo dhammaantood antahay Somaliland ahaa oo laakiinse maanta doonaya inay madaxweynaha iyo xukuumadda garab joogsadaan. Aad iyo aad bay taasi noogu iman doontaa. Waa bishaaro fiican. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raallina ahaada hadalka haddaan dheereeyey. Aad baad u mahadsantihiin walaal.